Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku uu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahda nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo: "War bal annaan guulaysta, adna aad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana," wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo gar qaado. Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu gar qaada, marjaca waxa la isku garramaya aan isku waafaqno, dabeetana aan garranno oo kala baxno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Nafaqa yar oo aan ugu talagalay timaha ayaan kasoo tuuran doonaa insha Allah. Haddii aad jeclaystaan, waxaan inaga codsanaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaad iigu caawisiin. Aadaan mahadsan asxaabey. Inta xirikeysanaa ukunta qeybteeda cad ayaa meesha kusoo shubtay, qeyb jaalo dhinacaas itaala xagala ku sameysanaya. Intana waraanka ayaa kusoo shubtay iyo maxaa ku dhahay saliidda oo saliid saytuunka ee meesha ku haysanaa. Marka waa isku darsanaynaa saddexdaas shiile laga sameynaya. Marka waxyar iska fudud waaye, aada gurigaada ka weyneynin, kasoo tuura, caruurta u mari, caruurta 5 jir ilaa iyo wixii ka weyn u mari kartaa iyo dadka waaweynbo. Marka waraangada ayaa meesha ku shubanaya. Waxaan kusoo shubtay 3 qaando waaye, qaandada ma ku cabir laakiin hadeertaa ku shubanayo keliya. Marka qaandada kaleeto cuntada lagu cuno ayaa kusoo gurtay oo kusoo qiyaasay aan dhehe. Marka inta qof aad u marinaysid ayay ku xiran tahay, inta aragtida qiyaasan kartaa. Hal qof hadaa u marinaysid, hadaa laba qof, saddex qof, intiiba aad jeceshahay aragtid ayaad qiyaasan kartaa. Marka ilaa aa isleedahay ku filan tahay. Marka wax madhow inta aragtid ku shubo. Marka waraangadii iyo waxaan isku darsanay ukuntii qaybteeda cadeed. Si fiican iskugu qasaysa, iskugu garaacaysa, si fiican iskugu qas. Marka intaas aa isku qasatid kadib ayaa maxaa ku dhahay saliid saytuun kusoo darsanaynaa. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay nafaqadaad aad ka heli doonto timaha oo markasta gurmaa ooga go'aayo, timaha nafaqada aanan lahayn, timaha waxaa ku dhahay khaleelka ah marba oo tinta aan tin oo maxaa ku dhahay markaa aa fiirinaysid iyadoo dhan tin oo bahdilan aa moodid. Maasha Allah, aad ay ugu fiican tahay. Marsada, tijaabiya insha Allah. Haddii aad jeclaystaana waa iga soo codsan karta waxyaaba kaleeto aad jeclaystaan insha Allah isleediin waxay saarnaa waa inii soo sameynaya. Haddii aad jeclaystaana waa inii soo badinaya, iga soo codsan kartiin waxyaa timaha la marinayo. Marka maasha Allah, waxaa jeceshiin channelka aragtiin inaa inii soo geliyna waa isoo weydiisan kartiin asxaabe. Marka insha Allah waxyaabihii baa sameysanayana oo ani jeclaystana waa idinla soo wadaagaya insha Allah asxaabe. Marka isku garaacna intii ukuntii iyo waraangadii. Marka kadibna saliid ayaa ku shubanayaa. Saliidana qaadaas ku cabiraya, ilaa 3 qaando ayaan ku shubtay. Qaadadana zaaid uma weyno. Marka waa isku qasaya. Markaa isku qastid si fiican haddana iskugu garaacaysaa intaan. Marka isku qastid saasayba diyaar kuugu tahay nafaqadaadi. Timaha qaleelka ah maasha Allah ku dhahay beel ku noqonayaan. Timaha markasta aana nafaqadooda wixii nafaqada aana lahayn, tintaada maasha Allah ay ku noqonaysaa. Mari, ku joog ilaa iyo muddo 1 saac mise 2 saacadood ayaad ku joogaysaa. Kadib aad kasoo dhaqaysaa shaambada, alla shaambada isticmaashid ayaad kaaga dhaqaysaa. Kadib haday ku taala doobi shaambana kadaba mari ee sug baarko. Haddaad rabina shaambada kusoo dhaqo, laba kuus ka dhig. Kadib tinta waxaad ku duubtaa shukumaan, ha ku tirtirin. Waxaad ku sameynaysaa maro oo baati ayaad madaxaada ku duubanaysaa intuu kaaga qalalayo. Ha ku sameynin shukumaan, ha ku tirtirin aan dhehe.
Shukumaanka timaha wuu guraa, iska ilaaliya. Haddaad ku saaris oo ku tirisna aa is leedahay biyaha le alaasha oo kaaga qalalo, waad ku duubeysaa, ha ku tirtirin oo keliya. Marka diyaar waaye dartaan caagas ayaa soo qaata, ku shubanaya, kadib waan ku daboolanaya. Hadhowdii gabadheeda yartaa rabaa inaan u mariyo, insha Allah ee u marsanaya. Farinjeerka sii gashan kartaa haddii intaa waqtiga rabta aa ka gaaraysid. Haddaa rabtidna isla markii ay hore ka marsanaysaa. Maasha Allah, markaa kasoo tuurtaan leeyahay, sameysta, caruurta u mariya, gabdhaha yararka 5ta jiro, 5 sano jiro ilaa qofkii ka weyn buu marsan karaa. Maasha Allah, dadka waa inay marsan karaan, caruurta yarta u mari kartiin. Dhag iska siiyaan leeyahay, timihiina ha laga yaabana quruxdooda. Marka maasha Allah saxaabe, tijaabiyaan leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, subscribe maaragta iyo like-ta iyo iloowina, insha Allah, iyo share gareeyna fiidiyoyaasha sida mar walba ay igu share gareysaan oo idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayra idin leeyahay, idaab idinka isoo gaarsiiye ka badanna maaragta inaga rajeynaya. Asxaabe, ii share gareeya, waa iga codsi, insha Allah. Like-tana maaragta igala gudbin, iyo like garee video, insha Allah. Soo maasha Allah inoogu noqdo. Like-ta waa xaggiina, dhiirigelinaya yahay, iyo like garee, insha Allah. Intaas inaga codsanaya, iyo subscribe iyo share tabo, insha Allah. Asxaabe, baraweyni leed yaa jeclaystaan. Waxaa isku ognahay, insha Allah, video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama, asxaabe.